Far hoos deji si aad u ogaatid in xiriirka jirta uu yahay mid saxsan iyo mid qaldan.
Waxaa lagu dhahay far hoos u deji ama far laab si aad u ogaato xiriirka jacayl oo aad ku jirtaa inuu yahay mid saxan ama mid qaldan.
Number 1, far hoos deji haddii qofkaaga wada kaftan iyo xaraabadaysi idinka dhexeeyo ood wada kaftami kartaan.
Qodobka koowaad waxaa lagu dhahay far hoos u deji haddii qofka xiriirku idinka dhexeeyo oo aad isjeceshihiin aad la kaftami karto, la xaraabaysan karto, waxa aad doontana aad kula kaftami karto, oo uu yahay qof aad ku og tahay calool furnaan, wax alla wax walba oo aad ku kaftantaanna aadna iskaga xanaaqin. Waa haddii qofka xiriirku idinka dhexeeyo aad kaftami kartaan, far hoos u deji.
Number 2, far hoos deji haddii aad qofkaa adigoo sidaa doontid u eg aad hortegi kartid ama aad la joogi kartid.
Qodobka labaadna waxaa lagu dhahay far hoos u deji haddii qofka aad isjeceshihiin marka aad u tegaysid ama aad la kulmaysid aad u tegi karto adiga oo duruuf kaa muuqato, yacni sida aad doonto aad ugu tegi karto, oo aysan qasab kugu ahayn inaad soo labisato markii aad rabto inaad la kulanto, oo aad kalsooni ka haysato in markii aad qofkaas u tagto adigoo duruufa kaa muuqato uusan waxba ku dhahayn ama uusan ku dhibsanaynin. Ilaan sida caamka ah dadka isjecel ama lamaanaha ah markay kulmaayaan aaday usoo labistaan oo mid kastaaba dhankiisa waa uu iska soo geejiyaa. Marka waxay tahay haddii qofka aad xiriirka la leedahay sidaa doonto adigoo u eg aad la kulmi kartid, far hoos u deji.
Number 3, far hoos deji haddii aad ku kalsoon tahay qofkaas.
Qodobka saddexaadna wuxuu ku leeyahay far hoos u deji haddii qofkaas aad xiriirka la dhexeeyo aad ku kalsoon tahay. Macnaheedu maxay tahay? Waa haddii aadan ka baqayn qofkaasi inuu kaa tago ama uu ku codleeyo, oo wax walba aad labadiinu isku ogtihiin inaad kalsooni ka haysato in qofkaasi uusan waxba ka bedelayn sidii aad isku ogeydeen, ballantii aad dhigateenna uu say tahay u haynaayo oo aad ku kalsoon tahay.
Number 4, far hoos deji haddii qofka aad wax kasta la share garayn kartid misena wax kasta u sheegan kartid.
Qodobka afaraad waxaa lagu yidhi far hoos u deji haddii qofkaas xiriirku idinka dhexeeyo aad wax walba u sheegi karto, arrin kasta oo kula soo gudboonaata in aad si kalsooni leh ula share garayn karto, oo aadan ka baqaynin qofkaasi inuu kaa xanaaqo ama uu waxyaabo qaldan ku dhaho ama mataqaanaa uu su-aalo badan ku weydiiyo, oo uu yahay qofkaasi markii aad arrintaada u sheegto qof say tahay u gelaya wixii aad u sheegtay, meelo kalena aan kugula meelaysanaynin.
Number 5, far hoos deji haddii aad mustaqbal wada degtaan amba aad mustaqbalka ka wada fikirtaan qofkaas.
Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi far hoos u deji haddii qofkaas aad ka wada fikirtaan ama aad ka wada hadashaan mustaqbal, sida aad isu guursan doontaan, xilliga aad isguursan doontaan, yacni ujeedadiinu inay tahay dad mustaqbal iska leh oo guur iyo reer in wada dhistaan iska raba. Haddii qofka aad xiriirka wada leedihiin mustaqbal aad ka wada hadashaan ama arrimo guur, far hoos u deji.
Number 6, far hoos deji haddii qofka markaad isqabsataan ama aad isfahmi weydaan aad uga gudubtaan si yaro edab leh.
Midka lixaad ahna kan u dambeeya waxaa lagu dhahay far hoos u deji haddii qofka xiriirka la dhexeeya marka aad isqabsataan ama aad isku dhacdaan aad si fudud uga gudubtaan oo meeshiisa aad ku dabashaan wixii aad isku khilaafteen ama isku dhac uu ka imaaday, oo aadnan ahayn dad ka faa'iidaysta jaaniska oo qof walbaaba uu yahay mid dagaal raadis ah. Waa haddii aad tihiin dad khilaafkooda si fudud uga socda, waxaa lagu yidhi far hoos u deji. Waayahay, qodobada aan idiin soo sheegna waxay ahaayeen lix qodob. Lixdaas qodobna waxaa laga yaabaa inaad qaar ka mid a farta dejisay, qaarna aadan dejin oo aadan shaqo ku lahayn ama aadan haysan oo aadan lahayn. Haddaba si aan u ogaano in xiriirka aad ku jirtaa uu yahay mid saxan ama mid qaldan, imise far ayaad dejisay ama imise qodob uu xiriirkaagu yeeshay oo adiga kugu lug leh? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Qodobadaanina waxay dhammaantood ahaayeen kuwo la xiriira qiyaas psychology ah, marka ha u qaadan xaqiiq 100% ah. Waayahay, ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabadha muuqaalka igula jirtay. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigu Axmed Showqa oo idin leh halmaamin muuqaalka inaad la garaysaan, page-kan aad follow soo dhahdaan. Asalaamu calaykum.